Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 22-ka Nofembar sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey kiiskii Saabiriin Saylaan oo weji kala yeeshay, iyo sidoo kale markaasi baaristii ugu cuslayd oo xilligan socota, laamaha dambi baarista oo markaasi ku hareereysan gurigii, iyada oo markaasina qaybo ka mid a caruurtii Hodan iyo ninkeeda loo qaaday deegaano ay qaraabo wadaag yihiin oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey, muuqaalo hor leh oo la helay. Waa kuma shaqsiga loogu yeeray Faa'iisa ee markaasi kasoo dhex muuqday muuqaaladii ugu dambeeyey markii ay nafbaxaysay Saabiriin, iyo kiiska oo markaasi weji kale oo ballaaran sii yeeranaya, xilli qiiladhaan fara badan oo soo yeeraysa ay sheegayaan in markaasi aan la aasin gabadha inta kiiskan uu dhan u dhacayo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan aasitaanka meydka, iyada oo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Maxamuud Cabdixakiin markaasi uu sheegay inay wada hadleen ehelada qoyska, sidoo kalena la doonayo in dhowaan la aaso, halkaas oo dood fara badan ay ka timid, iyada oo markaasi ay qaraabo yihiin taliyaha booliiska qeybta gobolka Mudug Maxamuud Cabdixakiin iyo sidoo kale markaasi Hodan ninkeeda. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey oo xasaasi ah oo kiiska aynu ku lafagurayno. Maanta social media wuxuu noqday wax qof kasta uu ummadda ku marin habaabiyo. Waxaan xataa maqlayay kuwo leh gabadhii way baxsatay oo Nairobi u baxsatay. Maalmo ka hor gabadhaas intaan maxkamadda la keenin bay lahay Nairobi u baxsatay. Hadalladiibaa iska batay, qof kasta kaamiro iska soo furtay, wuxuusan xog u hayn iyo wax male awaalah buu isku dhufsanaya. Xaalku xilligan halka uu marayo iyo xaqiiqada baan idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkaba fogeeya. Aad waad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Saad la wada socotaan, kiiska Saabiriin waxa uu ahaa mid xasaasi ah, iyada oo xilligan ay soo baxayaan qayladhaanta sheegaysa in kiiskani uusan ku ekayn laba eedeysane iyo hal eedeysane midkoodna, ee kiiskan uu yahay mid ka taf ballaaran oo loo baahan yahay xilligan in si dheer ama si qoto dheer loo baaro. Waxaan idin tusayaa muuqaal kooban oo yar, maadaama muuqaalada aan TikTok aan idinkula wadaagay Telegramka uu xasaasi yahay. Waxaan idiin shidayaa codka gabadha markii ugu dambeysay ee naf baxaysay oo ay markaasi hadlayso islaanta la yidhaahdo Hodan iyo qofka eedeysanaha saddexaad ah oo markaasi loogu yeeray Faa'iso ee xiran diraca, lugihiisana uu kasoo dhex buuqday muuqaalka. Maadaama qofka muuqaalka duubaya ay tahay Hodan, qofka dhulka yaalla ama mutuleelka dhabandhabanka u jiifa ama sagxadda uu yahay Saabiriin, waxaa jira qof kale oo isaguna markaasi qayb ka ah qurgoynta Saabiriin, isagoon cidna wargelin, cidna ogeysiin, sidoo kalena ay u yeerayso Hodan. Bal muuqaalkaas mar yar aan idinkugu celiyo, codkan idin shidi karaa maadaama muuqaalka argagaxu yahay aan la daawan karin, sawiradana waan idin soo qaadaya.
Soo qabo Faa'isa. Waa lagu celiyaa soo maha? Waa lagu ceshaa soo maha? Iyo madaxa bartiisa naaya. Dhig madaxaaga barti u yeelanaya. Dhig naaya madaxa barti u yeelanaya.
Haddaba waa kanaa marka sawirka Saabiriin waa tan, waa qofkan. Qofka korena waa ujeedaan aan ku qoray Faiza, waa halkaas wey. Codka Faizana waxaan ka dhex maqalnay Hodan, teleefonkeeda muuqaalka ay ku dubtay. Haddaba laamaha dambe baarista iyo cid kastaba waxaa loo sheegay in Faaisa la raadiyo. Haddaba waxaa jira sawirro lasoo bandhigay oo markaasi xaqiiqadooda aan la ogeyn oo miidiyaha qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo la leeyahay waa Faa'iiso oo sawirkeeda lahayo gabar aan isiri ma Oroma mise waa beelaha Jareerweyne oo la leeyahay waa Faa'iiso. Laakiinse markaan la hadalnay laamaha dambi baaristu waxay noo sheegeen inay hayaan xog ka tafaweyn intaas, aysanna ka hor dhacayn. Markaas wax kastoo miidiyaha lagu baahiyay ha rumaysanina. Keliya waxaa xaqiiqo ah in uu jiro eedeysane afraad iyo saddexaad ama shabakadba oo ka qayb qaatay kiiska, balse Faa'iisi qof kale leeyahay. Caddaynteedii waa tanaa, muuqaalkana way ku jirtaa.
Telegramkana waad ka soo daban doontaan. Oo qofkan diriceedu muuqdo, lugaheedu ay muuqdaan, Saabiriin waa taasa, iyadiina waa taasa. Baaris bayna wadaan laamaha ammaanku. Waa sax, Soomaalidu waxay jeceshahay wax mataqaanaaye degdega in loo sheego, laakiinse wararka kuturikuteenta ah waa kuwa la midka ah islaantii Hodan ahayd Nairobi u baxsatay oo maalintii dambena aad aragteen iyadoo maxkamadda lasoo taagay. Marka yaan lagu kadsoomin wararkaas, waa been abuur. Keliya waxaan hadda idin caddaynayaa in baaristu iyo dambibaaristu ay xog dheeri ah heleen, horay u hayeen, maalintii dhaweytuna keliya ummadda iyo xeeraalintu iyo dambibaaristu ay ummadda la wadaageen muuqaaladii Hodan markaasi taleefankeeda laga qaaday iyo muuqaaladii CCTV kameradu ay duubtay. Xeeraalintu intaas soo bandhigtay, wax kale lama keenin. Kiiskan ciddii ku lugta lahayd, markhaatiyaal, mataqaanaa hadaladii ay qiratay maalintii Jimcihii laydinla wadaagay ee ay qiratay ay lahayd anaa gabadha kiiskeedu igu cadyahay, waa laga duubay, muuqaal baa laga duubay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka bisha, 24-ka bisha lasoo bandhigi doonaa maalinta Isniinta. Allow dambeerka u dhiman, markhaatiyaal, dariskii, waxaasoo dhan way harsan yihiin. Weliba hadda waxaan idin caddaynayaa in dariskii lasoo wado oo ay kasoo dhex muuqan doonaan maalinta, mataqaanaa ii sheeg, 24-ka bisha ay kasoo dhex muuqan doonaan maxkamadda. Cid kale oo iga dambaysana ha weydiinina. Hebel baa baxsaday iyo mid baa cirka aadayo waa qiyaale. Arrin waxaa jirta iyadana aan rabay inaan idinla wadaago oo xaqiiqadeeda aan soo xuuraamay, waa caruurta qayb ka mid ah inay kala baxsadeen. Waa run, way jirta arrintaas. Caruurta intii waaweyneyd, nin waa nin reer Mahado oo odayguna uu sheegay in hooyadiis isagoo oo 6 bilood jira uu guursaday, mise 6 sano ha, isagoo 6 sano jira uu guursaday. Ninkaasi waa wiilka ugu weyn caruurta, waana curadka islaanta. Wuu baxsaday, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, Saabiriin bay isku reer yihiin. Wuu baxsaday ninkaasi. Ma baxsana, macnaha Xamar buu u badnaa, mar walbana Xamar buu aadi jiray. Muuqaal maalin dhexdaasa la baahiyena wuxuu sheegaya inaan hooyadiis la dili karin ama la taaban karin. Ninkaasi waa jiraa. Caruur kalea jirjirtay, waxaa la sheegaya inay qaybtoodna la geeyey magaalo la yirahdo Bookh oo ku taala xuduud dowlad deegaanka Soomaalida, waana gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada qabaa'ilkaasi beelahan Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Ciideedku ay kasoo jeedaan. Odayga awowe ahna ama caruurta Saabiriin awowgeed ama caruurtan dhalina reerihiisu ay kasoo jeedaan, Faarax Shurwaca halkaas degan, reer Cabdillaha ah ay kasoo jeedaan, ayaa caruurtii qeyb ka mid ah la geeyey. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Hodan in gurigu uu shaqaalo lahaa oo Saabiriin ay baraysay shaqada, ay ku tababaraysay. Shaqaalaha ayay u badan tahay xogta aan helayno inuu noqon doono qofka loogu yeeray Faa'iiso. Shaqaalaha ayay u badan tahay, qof shaqaale ah ayaa noo joogay bay sheegtay. Qofkaas shaqaalaha ah ayay u badan tahay inuu noqon doono qofka loogu yeerayo Faa'iiso. Halkaas markay joogto, markay waxaa jira muuqaalada baarista aan kusoo dabagalay inay jiraan iyo xataa CCTV-gaba in de kiiskan waa idinla wadaagay in kiiskan laga wada qayb qaatay oo ciyaalka guriga jooga, odayga, islaanta, kulli ay ka wada qayb qaateen. Maalintii dhowto xeeraalintu ma soo bandhigin. Xiriirre aan la sameeyena waxay ii xaqiijiyeen in warhersan yahay oo markaasi macluumaadyo kale iyo xogo kale oo dheeri ah 24-ka bisha ay keeni doonaan. Sababta aan u weydiiyey maxay ahayd bay ahayd, waxay rabeen inay markaasi dadka qareennada ah ee u doodayo Hodan iyo odayga ay ogaadaan balqaabka isaga difaacaan maxkamadda, ayna soo hormariyeen cadaymihii muuqday, maadaama kooxdii qareennada ahayd ee u doodaysay ninka la yidhaahdo iisheeg Hodan iyo ninkeeda ay dhaheen caddaymaan la imaanaynaa oo waxaan keenaynaa Hodan inay xanuunsanayd oo ay juudaama qabtay oo ay balaayo cirka aysan is ogeyn baan keenanay. Waraaqo dhakhtar bay raadinayeen, xataa la ii sheegay dhakhaatiir warqadahooda ay raadinayeen. Waxay dhaheen caddaymaha yaga dib baan u dhiganay, waana kuwa aan rabnay dheheen inaan buudka kula tumanno, markaasina aan dhulka ula galno. Haddaba maalinta Isniinta ayaan filayaa inay kusoo gabagaboon doonto kiiskan. Gabadhii meydkeedii baa hadda markay dood ka taagan tahay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Maxamuud Cabdixakiin, waa nin Cumar Maxamuud oo reer Cabdille ah. Waxay isku jifan yihiin ninka odayga ah ee Hodan markaasi awowaha u ah ama Hodan qaba ee Saabiriin awowaha u ah. Haddaba Maxamuud Cabdixakiin Eed baa loo soo jeediyey. Waxaa la dareemayaa Maxamuud oo dadku ay ku tuhumayaan in uu kiiska rabo in hoos loo dhigo ama in kiiskan la dhaahiyo, mataqaanaaye aan la dadejin, oo markaasi intii kiiskan maxkamadda aan la gaarin oo aysan maxkamaddu amar fulin in la rabo in gabadha la aaso. Haddaba waa lagu kala aragti duwanaaday. Dadka qaybtood waxay leeyihiin, war gabadhu meydku mar walba waa la aasi lahaaye, gabadha mataqaanaaye ha la aaso oo gabadhahee ha la aaso, mar walba waa la aasi lahaaye, halka dadka kalena ay leeyihiin yaan la aasin. Haddaba waxaa xoogan dad kale yaan la aasin. Sababtan idinla wadaagaya, horta meeshu waa Soomaaliya, meeshu waa Soomaaliya. Sababaha ma garanaysaan Soomaaliyey qof inta la dilay tallaagad ama qaboojiyaha meydka loogu sugayo? Ma garanaysaan? Waa cadaalad darro laga cabsi qabo. Waana idiin caddaynaya, qofka haddii la aaso oo qofka la aaso, kiiskiisa meesha in laga saaray u badataa ama in la daahiyo oo dhaqdhaqaaqiisa iyo wax ka hadlaysaba la waayo, muddo kadibna qofkaasi la iska fasaxo. Way dhacday. 100 kiis baan idiin sheegaya, weliba reerkan ku dhacay baan idiin sheegaya, ay Saabiriin ka dhalatay oo reer Mahadi Cumar Maxamed. Mid waa wiil aan qaraabanahay oo waxaa la yidhaahdaa Yonis Dhabankuulis. Isagoo niman buu kiiskiisa ku caddaaday reer Bicidyahana. Wiilkii waa la aasay. Ilaa iyo hadda muddo 2017-kii wiilkaas la dilay, ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Nimankiina waa xiran yihiin reer Bicdiyahanka. Ninkii weliba dilay waa xiran yahay, Gorow ku xiran yahay. Waa qodob. Gabar la yidhahdo Hodan Shan Laysane oo anigu aan ka mid ah dadkii u doodayay, nin Ciise Maxamuuda qabay Gorowe, waa la kufsaday iyadoo uur leh, toddoba carruurna way dhashay. Gabadhii waanu aasanay, ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Reer Mahad bay labada qof oo reer Mahad. Saabiriin haddii la aasa maantay, sida kiiskaas laba wiilkaas gabadhaas mareen bay maraysaa. Waa xaqiiqo weeye. Sababtaan idiin sheegaya, meydka xurmuu leeyahay, in la dedejiyo la aasaa muhiim ah, laakiinse cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtaa waxay keenaysaa in meydku uu noqdo cadaadis. Markii la arko meydkiiyo aan aasnayn iyo kiiskiiyo taagan, kiiska in laga hadlo oo ummaddu ka hadashaa baa dhalanaysa. Sidaas darteed macquul maaha in la aasa gabadhan. Aniguna waxaan kula talinayaa inaan bataatanba gabadhaas la aasin. Meesheeday noogu jiraysaa, bartaasi noogu jiraysaa. Kiiskan in laga aamusa ma rabno, kiiskan in la duudsiiyo ma rabno. Dad baa waxay ku leeyihiin gabadha waa gabadh Cumar Maxamuud oo reer Mahade, mataqaanaayay cadaaladda si kale ha loogu.